Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaartayda hawada naga daawanaysa, waad salaamantihiin meel kastoo joogtaan. Warka maanta waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Ibraahim Cismaana. Warkeena maanta ina soo gaaraya wuxuu sheegayaa madaxweynaha dalka ayaa sameeyey isku shaandhayn aada u ballaadhan, wasaaradda badanaa ku sameeyey dib u habeyn weyn. Mudanayaasha la magacaabayna waxaa ka mid ah Sheekh Idriis Raamaale oo loo doortay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska. Shir jaraa'id oo deg degana wuxuu ku qabtay xafiiskiisa saaka salaadii hore. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id waxaan ku taabanayaa qodobo yaroo muhiima wasaaraddan arrimaha iyo qoyska hoseeya. Horta doorkan aad buu guurkii u qaaliyoobay oo xilli ciyaareedkan ciyaaryahanadii lama soo iibsan karo, waxay dalbanayaan lacago aad u qaali ah. Wasaaradda waxaa xeer uga yaalla inay guurka jabiso sidii doontaba ha uga qayb qaadatee, si dhalinyartu dhan u guursan karto. Qodobka labaad ba isaguna ah furitaankii oo noqday wax dhib yar dhib yar dhib yar oo aan si aan waxba ahayn lagu kala tegayo. Waxaad arkaysaa hablo yaroo 17 jiraa, 18 jiraa, 19 jiraa oo isxambaarsan oo wada carmal ah oo lasoo furay. Waxyaabahana waxa ugu badan ee keena waxaa ka mid ah is-afgarashada hore, wixii la isku afgaranayay oo midkood ka baxo khilaafaadka. Waayo inankii inantii waxbay ku heshiinayaan, ama inankiibaa ka baxaya ama inantiibaa ka baxaysa, oo waxaan meeshii la isku ogeyn baa imanaya. Iyagoo wax kale la isku ogaabay gabadhii bilaabaysa roog Turkiya iyo fadhi Sacuudiya iyo waxyaabaan ku jirin baabka. Amaba miskiin sheekha waxay ku leeshinaysaa gabadhii inuu aroos hotel ugu qabto, laakiin isagu aanu soo gelin, wax kalo kasta uu dhameeyo, wax kalo kasta markuu dhameeyo ka odhanaysaa soo gala daba. Miskiin aan fankaba ku jirin si loo ciyaariyo si loo jaasatoona garanay. Iminka laga bilaabo wasaaraddu waxay soo kordhisay in nootaayo la kala qorto guurka hortii, oo nootaayada hadhow toole qof waliba wixii ugu qorankii ka baxa halkaa laga garto. Waa qodobka xiga. Inta ugu badan wasaaradda waxaa nuugu yimaada ama family problemka ka kowa inay gacan isku qaadaan lamaanuhu. Labada qof ixtiraam bay ku wada joogaan, midna uma habboona inay gacan isku qaadaan ama gacan ka hadal sheekadoodu gaadho. Oo inta ugu badan ninka uma habboona inuu gabadha kula murmo madakha. Meelo kale kastoo lagu wada hadli karaa. Waxyaabaha wasaaradda ka reeba waxaa ka mid ah ninku inuu gabadha madakha kula murmo, waayo madakhu waa xeradii militariya dumarka weeyaan. Maqlihii baa yaalla oo saliid karaysaa ku jirto, foodkii baastadaa yaalla, malaastii baa taalla, wax walba oo yaalla. Inta daaradda kula murmaysa ama qolka fadhiga iyo meelaha wasaaraddu arrinka way geli kartaa, laakiin wasaaraddu faraha way kala baxday mar dad madakha kula muranta gabadha oo nin dameer dilay baa tahay. Qodobka xigaa wuxuu yahay ikhtiyaarka guurka hortii. Dadku waxay dabka kaaga ridayaan guurku waa calaf ama waxaan Ilaahay baa ii qoray. Qofku intuu qof xun doorto, qofkii qof xun buu doortay, wuu og yahay xumaan uu ku og yahay buu noloshii la wadaagay. Markii afar cisho wada joogaan uu khaatiyaan ka istaagaan ama kala tagaan buu koranaya Ilaahay baa ii dooray ama Ilaahay baa inta ka waday. Ilaahayna waa subxaan Allah, Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay. Markaad waxeshaba Ilaahay uguma xamdi naqdida, markay xumaan kugu dhacday maxaad Ilaahay ugu nisbaysaa? Diinta guurka ikhtiyaar bay ku siinaysaa oo Ilaahay waxa caqliga uu kuu siiyey uu xoolaha kaaga duway si aad qof fiican u doorato, oo diintaa ku odhanayso qofka afar ku dooro: quruxdiisa, maalkiisa, nasabkiisa iyo diintiisa. Saddexdaa haddaad kala weydo, ka diinta la ku faraaday, qofka diinta la kula noolaan karaya if iyo aakhiraba. Maxaa inta adigu suuqii kala iibsiga gashay ood gatuuso soo iibsatay oo maxaa koojka la dagaalamaya hadhow Ilaahay ugu aanaynaysa ood leedahay Ilaahay baa inta ka waday? Ilaahay kama wadin, adaa inta ka waday. Ilaahay wuxuu xaq insaanku waa qofka keliyaata ama waa noolaha keliyaata ee free will la siiyey inuu wuxuu doono samayn karo. Waxaa lagu xisaabiya ama khalad ha ahaado ama shar ha ahaado. Qodobkan ku daraya wuxuu yahay wasaaradda arrimaha qoysku wasaaradaha lafdhabar bay u tahay, bulshadana qoysku lafdhabar buu yahay. Wasaaradayda waxaa looga fadhiya inay wacyigelin badan samayso oo caruurtiibaa ka mid a, oo tarbiyadda carruurta in laga hadlaa ka mid a, qoyskiibaa ka mid a. Inta labaad dadka waxaan ugu soo daraya inay ku ducaystaan ducooyinkan oo Ilaahay suu awlaadda iyo xaaska intaba idinku wanaajiyo, oo Ilaahay la xasuusto, oo hadday wanaagsan yihiin loogu mahadnaqo, oo carruurta mar walba loo duceeyo, oo aanay xumaan u sheekadeenu ahaanin. Insha Allah kilibkan kilibka xigana waxaan kaga hadli doonaa tarbiyadda carruurta qayb ka mid a. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum.
Sidoo kalena ciidamada booliska ayaa ku raad joogay maalmahanba Xadre Sheekh Idriis Raamaale ama Jaqaaye oo la sheegay inay dadka magaaladu ka soo cawdeen, isagoo lagu hayo sanadadii lasoo dhaafay ee 2020-ka 120 kiis oo jiqitaana.
Waa lagu doortay.
Dhegeyso adeer Cabdisalaad, wasiiradii hore adigu ogeydeen, wasaaraddana way ka dhib badan tahay, qoyskeena si arrimeena xalinaysa soo maad garan. Qoyskeena kiis baa u yaalla, kiiska u yaallana waa inankayga waa kaa xishoonaya.
Antoo ciyaaraya.
Wasiir weeyaan maya warya.
Aabaha wasiir noqday, anigu saldhigu maamka ku 2 sano waa caaq ma ku qori karaa anigu. Soo maad garan? Maxaabiist la shaqayna ma jirto, way gureen. Soo maad garan?
Kiiskan lagu haysta ka baalde.
Cabdisaad, mid laba kiis baa lagu haysta.
Kiis maxay?
Dowladda kiiskaasoo gudbisiyey saldhigyada.
Annaga dowladda waxaa naga dhexeeya dowladdaas. Adigu ka eeganayaan oo ku jira dowladda abo.
Waad ka jiqilayday.
Aniga adigu ka eeganayaan jilaac bay ka
Horta waddankan qof kale wax shaqaa ma jiraan adiga hayn.
Way buuxaan, ummadan ba wax bay jaqdaa, mid wax jaqimo ma jiro.
Waa gebigoodu.
Gebigooda.
Aabe qarsanaantay.
Waa de wax xisbi dhanba, waa urur dhan.
Anuu iska cadaystaan.
Ya, de waxaan daba idinku darayaa ururkiinan wax shaqa, waxaan idinku darayaa wasaaradda arrimaha qoyskan qayb idinka siinaya. Suma Cabdilaadir.
Kala dilay.
Runtii waan ku daraya, taas adaa u hogjoogo u noqonaya. Soo waxaad garateen maaha, kiiskan waa laga dabaalan.
Way.
Oo askarta iska ilaali markaad meelaha guriga soo gelisin meelaha.
Kiis marka.
Jiqitaan 120 kiisoo jiqitaan lagu 2020.
Walaa too yartahay, qaar badan baa jira oo ka badan inta.
Wuu isku cadaynaya Cabdilaadir. Ya, waa caddaan baa be.
Waa dee waa cadaan baanu dadkan runtan u sheegaya.
Dee dembi maaha, aan waxa kuri dembi.
Sheeg adaa jileecsanaya oo cid walba isla raacay.
Dembi maaha.
Ayo da'daaba.
Miigidaa jileeco raggan iga waabay haddaba.
Habani ma jaqday maalin?
Ya.
Ma jaqday aniga maalin?
Mooyaan dee berigan yaraa maxaa ka garanaya inta weyn waan kaa xishoodaa.
Wallah ka sheekeyntaa maxaa? Dhegeyso, qolkii mala seexanaysa aniga habeen dambe.
Aa seexanay.
Ma wada sax.
Ma ay ma bi mala seexanaysa aniga habeen dambe aabo.
Inagu weynida ku kala
Wasiir baan ahay aabba, anigu ma karayaa baan wax.
Inagu kala kacay ilaa guriga.
Halkee tegi? Waa lagu xidhay, askar baa ku diidaysa.
Ee xidhaya daa.
Askarta ku diidaysa.
Wasiiru baa la
Cabdisalaado, qadada inoo kariya kowdhe.
Hede. Sax.
Aboor ma yara iska kowdhe.
Uma meelaha niyo.
Anaa hawsha gelaya, soo waxaad garatay maaha.
Jilaac cuniga daa.
Maxaan samaynaya? Shir jaraa'idko kalaan leeyahay kowdhe, hawlo yaro kalaan isku duwira, waraaqaa saxseexaya.
Sax.
Markaa nabadgelya.
No no soo bixin naga daa feer. Ku dhow ku dhaw maanta wallahi.
Haddaan wax walba sameeyo waa cayi aflagaadow. Ah, muqtadun muflixun mucsirun.
Maxaad leedahay maanta?
Ya.
Maxaad leedahay?
Mataantii jacaylka maxaad moodtay meeraysanaya cabdisaade?
Oo, gabadha-
Idoon Ibrahim raac soo jooga.
Ay.
Ah.
Odaygan Xajinuur maad guursad saagteen.
Xaaji Nuur maxamed meer ku qabanaya Xaaji Nuur?
Maxaan ka garanaya odayaasha isku
Cabdisaade, waxaad ka sheekeynaysaa hay'adaad noqotay malaha.
Waxaan ku gabadhii may ku furtay gabadhii.
May furina weli, warqadda bay ka haysatahay, laakiin Sacuudiga joogtaa, way imanaysaa, way imanaysaa, soo noqonaysaa, waan iska sii guursanaya daadeer ma sugi karaya kowdhe.
Warba kama haysid.
Waxaad samaysaa?
Ibrahim baa ku
Ibrahim, odayga Ibrahim samayn doona inan buu doonayaa oo ki shaqeeyay maanta saaka.
Waxaa fidii shiidaya.
Wixii soo celiyay ordaygu yeedh.
Ibrahim ku doonay.
مقتد مصلح لا إله إلا الله وحده صدق إبراهيم عثمان.
السلام عليكم.
عليكم السلام، في أنت إبراهيم عثمان؟
خير.
والحمد لله.
Maxaad wadaa maanta?
Maalmaha wagiisee ka darsantay kowdhe.
Haye.
Ma kala garanayo waxba.
Markaa maxaad doonaysaa?
Soo garatay Ibrahim Cismaan, waxaan doonayaa inaan miyaraysto.
Gacmahana maxaa san leedahay?
Inan bay igaga dhigtay, waan sii diyaar garoobaya dilan ciyaar kadiisa iman kartaba arooska marka la galee.
Madaa mehersanay markaa?
Haa, markaa waxaan doonaya inaan guursado.
Aye.
Miyaraysto, adna waxaan doonaya hablaha gamidiisa saama iga xadee dhama iga tuqaan tuqiso.
Dee oday weyn baa too way kaa dhamaatay oo
Ibrahim Cismaan, Ibrahim Cismaan, waxay dheelsanin ee baa ee baa ya sheekh. Gabayadii baan u akhriyay, ilaa naxariistee Xaaji Farxaan gabayadiisii, gabaygii Soomaaliga ee romantiga. والله ما طلعت الشمس وما غابت إلا وذكرك متروك بأنفاسي، سكرنا ولم نشرب من الخمر جرعة، ولكن أحاديث القرام هي الخمر. يا إبراهيم اسمع.
Kaas ma gabay Soomaaliya?
Soomaali baan ahayn.
Soomaali ma hadda waa Carabi.
Deme Soomaalida Carabta maxay kala yihiin horta aslan? Ba Soomaalida Carabta waxba ma kala ahayn, ilaa Sacuudiga jidaan joogi jiraan anigu. Soomaalida lagu sheegay waa Carab daamir ku dhex dhacday oo la soo iska kalar kumina kaga yar duwan, laakiin iska Carab baynu nahay, waxa waxaynu kaga duwanahay ma laha. Soomaalida Ibrahim suugaantuna waa isku mid uun, waxba waa isku dhow yihiin oo kuwa isku dhow ku dhibaan.
Soomaali bay doonayaan.
Ah, inanta kula hadlaya ma ogtahay?
Ah.
Inan ma helaysaa inan marka?
Aniga?
Ah.
Markaa ma inanteeda doonaysaa aduu?
Dee ama hablahaaga ama hablaha kale bini'aadanba midun.
Ay, midda kale oday baa tahay, maxaad?
Ma
Romantic ma taqaan?
iga khajidinaya cabdi xilliga waad inta suuraysan doontaan.
Ah.
Iga soo dhamay hawsha aduu intaa iga soo mutaqadim, okay?
Ay.
Marxabiya guddoon saasayno ballana.
Inantayda hadday wax sheeg sheegtana waa
Anaa ka mas-uuliyad Ah, Cabdi Cabdi waan u sheegay inanta Xaaji Nuur ma disha Xaaji Nuur.
Xaaji Nuurna soo iga u ladnaaday. Ma soo eego dib u joogaysna.
Fiican yahay isagu.
Markaan siraa waxba ku dhici karaa.
Wax la dhici karaa Ibrahim Ismaan.
Odayga minyaradan idinkaa la qabanaya.
Dhegeyso, ha, Ibrahim Ismaan marka diyaar baan iska xulkii gama yaalaan kawdhe. Wasiirkii waxaan ahaynaa arrimaha qoyska oo qoysku u dhismaya daal ka qadaro. Marka si loo wasiirka arrimaha qoyska laba dumar u leeyahay, waxa haddii qoysku u dhisnaado, haddii kale wasiirka arrimaha qoyska qoyskiisa duusan yahay waa ceebta weeyaan, ma ogtahay? Ha, marka inanta doona daal ka qadaro.
Oo kuu doonayaa.
Bes qadeer maxaad sii cuni?
Waxaa ma Inanteedaan u baqanaya.
Maxaad ka taxtira maanta?
Maanka noo la soomay maanta.
Saasan ku soomanahay. Waan soomanay Ibrahim walaale.
Maad soontaa adigu?
Haa, si taabashayo.
Ah.
Si taabsho meelaha wax ka udhe. Waa ku hadde. Saaxiib baan aan jirnay yaraantii.
Yan baad ka doonaysaa?
Beri nacnaa qori cunay buu ku dhintay, ilaa naxariistee.
Soo noolaa.
Fiican isku fiican yahay. Cabdisalaad. Waxaan ku uri. Waxaa la yidhi ninku mar hadduu guursanayo sida sharciyana dhaqankeena waxaa la yidhi waa inuu sadaqa la baxa.
Sax.
Marka ama waa in masaakiin lacag la siiyaa ama haddii Alla ka roon yahay gurigeena qol baa iska bannaan.
Masaakiin wax loo qabto.
Waa in nin miskiin oo bilaa reere laynala degaa.
Sax.
Soo waxaad garatay ma? Marka waxaan kaa doonaya haddii Alla ka qadaro kii caanaha bilaa reeraan maqlay wiilka caanaha. Gurigaan soo dejin may gurigaan soo dejinaya waa miskiin. Qol baan isaga eydiisaba dejinaya. Marka sadaqaan la baxayaa. Ninka ay doona ya.
Sadaqa ma noqonaya. Maxaa ku dhacday?
De maxaa ku dhacay? Waxa la yidhi ninku hadduu mar guursanayo guurdoon yahay inuu automatic u jiifa oo uu qof guurdoonka inuu automatic u jiifsado.
Ninkii caanaha ku doon si kacay.
Ay doon.
Yaar caadi fadhiiso.
Waan iskala waxay adeerigida.
Caadi fadhiiso.
Waan iskala waxay adeer.
Waa kane.
Maxaa ka dacta? Dhegeyso.
Guriga fadhi.
Waxaan kuugu yeedhay. Horta waa la wada dhimanayaa. Aakhirna waa la wada socdaa Cabdo.
Marka wuxuu kugu inaynu ku carbisano.
Waxaan kugu yeedhay. Waan ku rabaynayaa kowdhay. Dhegeyso. Hawlaha dunida aad bay fara badan yihiin. Waan guursanayaa. Nafkeegna waan ahay maalmahan. Allah la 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 la. Iguma yeedhaan. Seeda iguma yeedhaan. Ma cabsaaxa ma adoon la kala jiidan dhex ma garan weyne. Waxaan doonay guriga nala degto. Qolkaasaan ku siiyey. Sadaqaanaan kuu siiyey. Qolkaasaad ku noolaanaysaa.
Ay xayeen.
Waxaan kaarta soo kaxaysan garanaya anu de. Maxaad cuntaa ware?
Maxaad cuntaa?
Adiga sax qaanay.
Meelhee?
Yanaas.
Haa gudaafadu faqdaa iyo bilcadaha.
Ribaanay.
Hadda maxaad keed wax meelahaas leedahay, meelahaas leedahay.
Yaad la nooshahay iyo ka
Yaad la nooshahay ayidaa meeda Ilaahay naxariistee xalwo.
Xalwo tibir wala qaaday.
Berigiina ku ciidamadu ku haystay lahaa yidhi buu dilayay. Aniguna oday baan iska ahay. Cabdiga ilaa adeer. Anu sadaqa ahaan deg lahay baan guriga u keenay. Waba kan suxulkay tataabanay malaalka naftu ka dhowdahay. Idhigayso. Or qolkaa goglo daydayo.
War qolkan ku xidhan
Iga daayo.
Keen daay.
Maxaa keenaa?
Orodniyo.
War Cabdi Salaad
Waxaad soo kaxaysan waan garanaya. Ne ay waad soo kaxaysas.
Ord ord ord.
Hay keen daay sii tagay.
Maxaa keenaa markaa? Wada iska xanuuno. Cilad buu leeyahay. Waxaad adeer ii keenaysaa. Aniga guurdayna ma dad ciladan waa maxay? Idhigeyso Cabdi Salaad.
Cilada lagu ogaaday.
Haa, idhigeyso adeer. Idhigeyso. Aan iska xusuusteedana waad garanaysaa adeer. Biilkii misaan kuu dhiibay saaka?
Waxaa dee way raashinka ma soo dhigtaa? Dee waxaan aduu 30,000 oo shilin.
Maxaad ku kartaa 30 maxaad ku qabataa horta adigu?
Dee maxaa khudradda baa qaaliya waa 15 kun markaad isu geyso intii yareed ee gelinka dambe
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi alkalbu kalbun walow taraka nibax. Sida aabbaha un bata.
Ergafkiida.
Hagbadeed maanta qaataa ka keentay ka korsaad lacag Cabdi Salaad. Hagbadeed ku sii maanta wada
Ayana sugi. Bilaa xusuus baa tan yana sugi. Haddii kan bulkaaga la wartay deeqada ay karso.
Isa Cabdi Salaad qoday inoo koriyo taas wadane.
Basashaas isla kadidin oohinta maran jarjaray.
Cabdi Salaad.
Adeer.
Maxaad samaysaa?
Haraa waa sidee?
Deed waan guursanaya adeer waan jimicsanaya dhegeyso. Maxaad samaysaa? Waxaan ku weydiinaya maxaa markii dhawey?
Maxaan ka garanaya saas kuma saas raadka ka taska dama saas. Ya.
Cabdi Salaad waxaan ugu wataan ma garanaya anu. Ma garanayo walaa.
Ah, iska hagaagaysaa.
Waa maxay? Guriga maxaad kaga soo galaysaa meesha masiyaara?
Ya.
Meeshu masiyaara markaa?
Ama cadda xayaan.
Ay waxaan waa maxay waxaan?
Igama nasin.
Miyaa kusi guriga kusi gorma guriga kusi anu? Gorma guriga bal sheeg aniga.
Cadow.
Sheeg aniga.
Sheeg.
Wareer Cabdow. Cabdi Salaad maxaa waxaan iga daba bilowday? Ma guriga iga qaadsa markaa aniga? Dee iga saar waxaan.
Waxaan ku uri.
Xageed ila marmaysaa midda labaad?
Bilaa xusuus.
Bal soo eeg indhaha aniga isii.
Cabdu ma noo yeertay.
Miyaan kule qof miskiin baan kule eegaa. Fidhaan isku celin wallah.
Xasiga.
Alla keliyahay baad odhan wallaahi bilaad iska tegi weydo wallah.
Iska jeer.
War guriga iska baxday.
Aryaa.
War waxaan maxay waxaan?
Ayroon isla hadlayso. Adigna isku daba masaxareed waxaan xasuustee. Barasata gurigiisa nooga bax.
Inta noo yeertay haddana iskale guriga laga.
Niyo orod orod niyo orod. Khayr helo.
Stylka iga xumeyn. Orod ka tag adeer. Muurka iga xumeyn.
Maanta ma yeedhan.
War ayaa ku yeedha adeer.
Aan rafan doontaa haddii kale.
Naga daay naga daay adeer.
Haddaanad garhka aanan lahayn maanta yaa dhade. Waan kugu tuman lahaa wallah.
Naga daay orod orod.
Orod adeer guriga iga bax.
Ey.
War waxaan waa maxay waxaan iska garki.
Naga daay.
Wallahi gacan baan kuu qaadi wallah. Iska tag adeer.
Naga daay.
Cabdisalaad wax wadaa adeer.
Arma wadan waxba.
Wallahi wax kala wadaa wallah. Cabdisalaad. Farxad lama wax wadaa wax Cabdisalaad. Habeenii maalin baad guriga dad soo gelinaysaa aan la ogeyn. Goorma u yeedhaan Cabdisalaad. Soo qaad tabas dhaarinaa soo qaad.
Naga daay ma dhaaranayno.
Dadka intaad u yeedhaa anigu ma sabitaa.
Weyse qabada naga daay.
Ruuxan maxaa iska garintii.
Shaqaale wataan ma inaad.
Hore waan seexanaya orod. Oo kaalay. Caloosha xanuunsan baad qaribi doon.
Ciyaar baad.
Ma garanayaa maalqariib baan doonaya anuu. Midda labaad madaxa xanuunay, laakiin caloosha ma xanuunsan, madaxa xanuunay, laakiin go'aan baan leeyahay anuu. Calooshaasaan ku go'aansaday inay xanuunsan anuu.
Waxaan ku keenay markaa.
Maalqariib.
Ciyaalka.
Maalqariib tahay keen. Ololowa bisa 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 alala. Ah.
Had qubays.
Taliya.
Had qubays.
Waan is seexinayo maalmahan aan seexan oo islululay waxaan ku uri.
Dawi dhegeyso.
Ah.
Kaagi yaraad shaqeeyay baa beryahan dowladdu ku raajogtaa la doonaya in la xidho kiisas badan oo waxaa ka yaala dowladda kun kiisoo shaqitaana.
Warkan ka arkay.
Haddaba kii yaraad iska soo dhiib haddii kalena intaan adiga xabsi ku taxaabin.
Dee horta mid waa jirtaa.
Sax.
Ciidamadii waa iskaga kacdaan waxyaabaan hubsanin oo wax ka Midaan ku fahansiiyo.
Waa shaqadeeda.
Markay yareed maxaad shaqi jirtay taliya?
Iska wada garanayo caanadee.
Ma nijaasa marka caanuhu?
May.
Isagu ma khamri buu shaqay mise caanuu shaqay?
Caano shaqay.
Marka kiiska caanuhu ma dembi baa ku qoran yahay xeerarka dowladda iyo xeeraalinta?
May.
De markaa sideed u raadsataan markaa? I dhegeysaan kuu sheego. Caanihan yaraantii cabba numuu dabada haya. Afkiisna dee kama samaysano, ma sumaynaya meeshu shaqo. Miyuu sumaynaya? Ma toddoba jeer baa la iska maydhaya? Dadkan uu shaqay muxuu yeelay? Waxba muu yeelin dii. Dembi uu galay dowladda uu ku qoran ma jirto saldhigyada qofka qof shaqa waa xidhitaan lama odhan. Soo ma? Wax ka waaweyn baa ka dhacday. Soo ma garan? Waxaan kuu sheegayaa lacag yar baan kuugu sheegaa. Ma fahanti? Iskiiniga daa markaa.
Waa dhantay, waa dhantay.
Soo kuma cad. Waa intuu intay naga dhamayo. Keer waxaa tiraahdaa wasiirka dhalay. Weyna wasiirkii arrimaha qoyska dho ku saqajaan maayaan dho. Midda labaad in yar lacagna waan kuu qoraya kabitaana. Iyo gurigayga markuu is dhaco, markuu is dhaco aduu dhabarka u dhigo xaafadayda. Aniguna wixii kale waan iska warhaynayna.
Waar haysay.
Yaa,
Wanaagsan. Isagii.
Waryaa daya. Balwaranaad.
Khayre.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maalmaha waad naga maqnayd dee.
Aan joogin.
Ay. Ma maxalkeed soo khayran kuma maqnayn?
Khayr ma ku maqnayn.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle waxaan ku uri. Halkiina waan kaa dalacay shaqadii.
Waan iloobay ku soo qaaday.
Awag ma kaa dalacay shaqadii, shaqa kale aan kuu dalacay kawdhi. Anaga nala joogaysaa imika.
Sax.
Wax walba arooskaygina waa dhow yahay imika. Qaban qaabadii inaad gashaan doonaya. Haa. Gaadhigii baad igu riixaysaa.
Waa sax.
Gaari baad igu riixaysaa adigu. Shaqadu intaasay ku soconaysaa.
Way soconaysaa.
Ina mari laa ilaaha illa Allah ikici.
Noor noor. Soo kac. Daal odayga.
عقبات الغريب عقبات الغريب ليس ولا حاضري حجي ليس لا لعي عقبات الغريب هذا ليس لعي حجي ليس لعي وحوين مرورتو إليو وريديو عقداموي محلال